Munaasabadan lagu shaacinaya wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuna saabsanayd magacaabista guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa maanta ka dhacday degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Qaybaha bulshada ee ka kala yimid degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada iyo weliba degmada Ceelwaaq ayaana si buuxda uga soo qayb galay munaasabad lagu qabtay cambaha weyn ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda gobolgoboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, xildhibaano hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkan Gedo. Waxaana dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan, iyadoo sidoo kalena goobta lagu shaaciyey in taliyaha guud ee ciidamada gobolka Gedo loo magacaabay Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Yare. Goobta ayaana ugu horeyn waxaa laga akhriyay digreetada uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ku magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed, waxaana akhriyay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo Nuur Sayaxareed.
Ujeeddo: magacaabid guddoomiyaha gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka Jubbo markuu arkay dastuurka maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland, wuxuu u magacaabay Mudane Axmed Buulle Maxamed xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo.
Arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, ururada bulshada rayidka oo dhammaantood soo dhoweeyey wareegtada uu madaxweynuhu ku magacaabay Axmed Buule Maxamed guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo.
Axmed Buule Maxamed Canjeex. Oo insha Raxmaan daqiiqada kadib dekreetadiisii xilka loogu magacaabay oo uu ku magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland la akrin doono insha Raxmaan. Qof wax ma bedelo, laakiin qowmiyad baa wax bedesho. Haddii aan guddoomiyaha iyo guddiga la samayn doono oo gobolka iyo degmooyinka intaba oo la dhisi doono insha Raxmaan, oo guddoomiyihii maanta xalfadiisa aan u fadhino gobolka oo koowaad, haddii bulshadu la shaqaynin, qaybaha ay ka kooban yihiin odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, haddaynan la shaqaynin wax ma qaban karaa hal qof? Maya.
Waa dowladda bilowgeedii, waa dowladda muujinteedii, waa dowladda israaceedii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa nasiib uu u helay Axmed Buulle Gareed inay ka soo qayb galaan dhammaan odayaashii dhaqanka ee soo aas-aasay dhismaha Jubbaland. Ayagana aad baan ugu farxayaa. Gobolka Gedo nasiib wanaagsan buu leeyahay, maxaa yeelay maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Maamulka wuxuu ka bilaaban doonaa halkan, gobolka o dhanna wuu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Gedo dhammaantiisna waxaan ka codsanaynaa mar kaleeto inay la garab istaagaan maamulka cusub oo hormuudka u yahay Axmed Buulle Gareed, guddiyada loo dhisi doono, guddoomiyaasha degmooyinka inay la shaqeeyaan, inay is iimaansadaan, inay iscalfadaan, inay yidhaahdaan alla ilahe rag fiican baa noo yimid. Gobolka waxaa imaan doono haddii Ilaah yidhaahdo isbeddel degdeg ah ku imaan doono.
Sidoo kale waxaa ugu dambeyn hadal kooban halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha oo sheegay in maamulkiisu uu xoogga saari doono amniga, cadaaladda iyo sidoo kale horumarka gobolka Gedo.
Waxaanu jecelnahay aniga laga bilaabayo maamulkayga oo dhowaan soo bixi doono inaannu wax ka qaban doonno gobolka, isbeddelna aan samayn doonno haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Doolo, Soomaaliya.